Dalxa horta asaga yuu yahay, yuu matalaa, reerkee, xaggee, Soomaali muu matalaa, reer hebel muu matalaa? Ka ayaan maqlayay mid beri dhaweed meesha ka hadlaya. Dalxa cidduu matalaayo waa la yaqaanaa, adiga cidda ku matashid iyo cidda adiga aad tahay adaa lagaaga baahan isa soo sheeg. Horeyna uma dhicin nin jareer oo noqda guddoomiye ku-xigeen koowaad, gadaasheedana ma noqonin. Iska badaayo madaxweyne saddexaad inay maanta madaxweyne 3 bilood ya inay maanta ay ku sheegan karaan inay yidhahdaan waryaa wasiir weligiina ma yeelateena la dhihi jiray. Maanta waxay dhihi karaan guddoomiye ku-xigeen koowaad baa ninkii saddexaad baarlamaanka aan ka noqonay 3 biloodna gartay, weliba dalka annagaana loogaga tagayaan maamulayna. Maalintaas xaggay jireen markii annaga xabadaha nagu dhacaysay ee annaga dhinacyadeena wiilashii fadhiyay annaga ay dhimanayeen, maalinta annaga Jowhar kaneecada nagu cunaysay, maalinta Baydhabo annaga nalagu weerarayay, maalinta annaga Xamar nalagu soo gelayay maaragtay guryaha ama meelaha annaga aan shirarka ee annaga kuwii ee shalay ee guryaha gadaashooda maaragtay ya ee ku jiray maaragtay ayaa maanta dariiqada dadka ku xamanaya ayaa ku aflagaadeynaya. Dalxa horta asaga yuu yahay, yuu matalaa, reerkee, xaggee, Soomaali muu matalaa, reer hebel muu matalaa? Ka ayaan maqlayay mid beri dhaweed meesha ka hadlaya. Dalxa cidduu matalaayo waa la yaqaanaa, adiga cidda ku matashid iyo cidda adiga aad tahay adaa lagaaga baahan isa soo sheeg. Ninkii ugu horreeyey ee generaal noqda jareer ninkii siiyey baana Ibrahim Xaashi Gaawa la yidhahdaa. 3dii bilood aniga kusimaan ahaa. Saadiq John baa maaragtay markhaati iga ah, asaa safaaradda joogay, airportka asaa iga qaaday, asaa hotel ii seexiyey, danna isaga Birmingham i geeyey. Madaxweyne Xasan Sheikhana waa ninka keliya 85 saraakiil oo jareer weyne noo dalacsiiyey, including Sheegow ya. Marka waxa waaye qof aanan ku aqoon ili maa yacrifak maa yatamanak, ma kartaya. War annaga annagoo aanan siyaasadna soo gelin oo aan bannaanka taagannahay ayaa keliya heestaydii Shankaroon waxay ii goysay macriifa ya ayaa kuwa qaarkood ee meelaha nagnaglaynaya ayaynan maartay qiimaheeda maartay aanan iigu fadhinin waxa ayaga ay sheegayaan ya.
Profesor Maxamed Cumar Dalxa, waxaa tahay xildhibaan muddo dheer ka tirsanaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dabcan Ogaal TV waraysiyo kala duwan ayay kula yeelatay oo xaaladda dalka uga waramaysid, inta badanna aad ugu doodaysid ama xuquuq ugu raadinaysid dadka aad matasho. Dad waxaa jira ka hadla oo commentiye ka bixiya oo inta muuqaal ka qaataan reaction ka soo bixiya. Qaar waxaa jira dhahaya xildhibaanku muddo dheer oo xildhibaan ahaa, dhowr iyo toban sano, muxuu u qabtay dadkiisa uu hadda u doodaya isagoo bannaanka jooga?
Waa mahadsan tahay Baxnaani, waa su-aal wanaagsan. Horta aniga siyaasadda muddo dheeraan kusoo jiray tan iyo burburkii, maxaa yeelay ururadii siyaasaddan ka mid ahaa, dib u heshiisiinadii aan ka qaybgelayay, dadka Soomaali dib mar kale in la isu keeno wax badan maaragtay uu soo taagnaa baan ka mid ahaa. Aljabhadihii ee ayaga kuwii ay hubaysnaa iyo kuwa aanan hubaysnayn ee isugu imaan jiray ayaan urur Sama la yidhaahdo ayaan waxaan ka mid ahaa raggii aasaasiyaashoodii fulintii. Xil markaasi oo urureedna waan soo qabtay, isbahaysiyadiina waan ka mid noqday oo isbahaysiyadii ugu magac iyo mugga lahaa SSA iyo SNA bay ahaayeen oo mudane Cali Mahdi, Allah u naxariista, iyo Jenaraal Caydiid, Allah u naxariista, ay kala hogaaminayeen. Waxaasoo dhan SRRC d baan ka mid noqday, secretary general aan ka noqday. Maaragtay Addis Ababa shirarkeedii aan ka qayb galayay, kuwii markaa ee dambe wixii Jabuuti ka dhacay tii ugu dambeysay anoo weliba gudoomiye ku-xigeen koowaad baarlamaan ah ayaa markii dambe ayaan tegey oo lagu soo dooranayay ugu dambeyn maaragtay Sheekh Shariif maaragtay. Waxaasoo dhan marka la yidhaahdo siyaasad wax badan aan kusoo jiray, laakiin baarlaman 16 sanaan kusoo jiray. 30 sana aad ku jirtay kuu dhahay waa arkaayey, kuwa 20 iyo dhowr sana meesha ku jirtay kuu dhahay kursiga waa ku daahday meeshaas aad fadhida. Waxaa laga yaaba 26 sana dad ku jira baarlamaanka fadhiya, ma gartaya, oo aan hadda hebel iyo hebel hebel aanan dhahaynin oo cartasay uga soo bilaabeen. Faham soo ma? Siyaasaddu adiga inaad ku jirtid wixii adiga aad ugu jirtid hadduu qofka aanan dareensanayn keliya asaga uu meesha u malaynayo makhaayad maaragtay cunto oo marka adiga aad cuntid kursiga nin taagan ee rabo inuu casheeyo ya aad uga kacaysid maaragtay meesha maxaad ugu fadhidaa, anaa cashada u baahna kalkayga kursiga isii. Qaar caqliga intaasoo kale ku jira ayaa jira oo u qaatayba, ma gartaya, kursi makhaayad yaala maaragtay ee ninba mar maaragtay ku fariisanayo kii casheey ama kii qadayaba kan kale uga kacayo, ama baarbiyeri tima maaragtay ee adiga xiirasho ah u tagtay oo markii adiga lagu jarabo ya ku kale uu taagay adigana kursiga iga kac anigana hala ii jaree dhahayo. Horta waxaa waaye nasiib darada taale waxaa waaye qof aanan ku aqoonin xataa adiga ama miidiyaha ee tviyada iyo meelaha uu kaa dhex arkay backgroundigaaga ma yaqaan, koo xataa deegaanka adiga aad ka soo jeedid ma yaqaan. Qaar baa aniga igu tilmaamay inay Jowhar adigoo intaasaad ka soo jeeday oo kana ka aniga Jowhar ma deganin. Horta waa u sheegaya kuwaas, aniga Shabeellaha Hoosaan gobol ahaan ka soo jeedaa, degmo Afgoyaan ka soo jeedaa.
Magaalo aan ku dhashay oo aan jecelahay, waxba igaga duwanayn tan aniga hadda ee deegaan doorashadayda ay tahay oo Wallaweyn la yidhaahdane, hooyadaydana maaragtay iyada ay ka dhalatay, xuduntaydana ay ku duugan tahay, kuna soo barbaaray ayaan magaaladeydii ee aniga deegaan haddii ee la yidhaahdane ayaan labadaasi ayaan isku haystaa, hooyo iyo aabbo magarta ay ka soo jeedaan. Maxaa kuu soo haray? Waxqabad. Nin horta maanta ee macallin jaamacadeed soo ahaa baan ahay. Macallinne muxuu soo qabtay lama yidhaahdo, wixii uu soo qabtay bulshada dhexdeeda laga eegayaa. Maanta waxaan ku faanayaa oo aanan xil oo aan dad ka baryayna aanan ahayn, oo cid welibana igu soo faragelin karin ee boos loo xiranayo qof kalena ee aanan ahayn, waa macalinimada ee jaamacadeed ee aniga maanta aan ku suntanahay. Ardaydii ee aniga nasiib aan u yeeshayna qaarkooda ee dowladda magacyo qaarkooda ee iyaga ay leeyihiin inay maanta ay ka tirsan yihiin, oo aan mar weliba tusaalan usoo qaato madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, wasiiru dowlaheeda Abshir Bukhaari ardaydeedu ka mid ahaa. Sharaf bay ii tahay ninkaa dhallinyarada ee maanta ee asaga ee uu ka dhex muuqdo siyaasadda dalka, aqoon-yahanna uu yahay laftirkiisa, meeshii oo maanta waddankana maaragtay ee asaga looga talinayay uu ka yahay wasiir. Gobolkan Banaadir ayaa Cumar Finish wuxuu ka mid ahaa ardaydeedii maaxa tacriib alidaari la dhihi jiray, maaxadka Jaamacadda Dowla Carabiya, halka Bukhaarina uu ahaa macalinkiisii markay aniga aan u ahaa kuliyadda luqadaha ee Gahayr oo 4 sano halkaasi isagana ardaydii meesha wax ka baratay ee ka soo baxay. Saaxiibadii aniga aan wax la soo bartay oo qiimo lahaa, oo qaar iga dambeeyey, qaar iga horreeyey, oo qaar safiirro ahaa jiro, ma gartaya, oo safiirka Malaysia uu ka mid yahay Cali Wolf, Zari Dandush oo hadda ee East African Community ee iyada ay ka mid tahay oo safiir Tanzania ka ahayd, Insaaniya gabadha la yidhahdo oo Geneva ee iyada fadhiday, haddana markii dambe laftirka International Community ay ku jirto, way fahamsoo aan yidhahdo East African Community ay ka mid tahay. Yuusuf Garaad oo maanta marna oo wariye ee caalami u ahaa, marna ee safiir ahaa, marna wasiir arrimo dibadeed ahaa ayaa annaga iskuloo dayan. Allah u naxariistay Kadare ee nin caan ah, ma gartay, Allah u naxariistay, ayaa ragga maanta ee kuliyadaasi laga soo qaadan kara. Janano ayaa anigaan macallin usoo noqday oo maanta ee mar uu ahaa maaragtay abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Caanood ya soo maa. Waxa maanta ee aniga alxamdulilaah saaxiibo ee aqoon ee aniga aan ku kasbaday, ama kuwa aan wax la bartay, ama kuwa macallimiin qodheeda ii ahaa, iyo kuwa anigan macallimiin aan u ahaa. Horta haddaa isbaro dadka ee ayaga u haysta in aniga kursiga ee aan magaca iyo qiimaha iyo qadarinta inaan ku haystay, inaan horta taa igaga horreysay anoo 17 jir ahna ayaan shaqo ka bilaabay Belidoogle military zato, 13 sano oo aan qaadanayo mushaharkayga, waxna baranayay. Aan uga mahad celinayo dadkii garab iyo gaashaan igu siiyey oo aan weligayna ilaabaynin, Ibraahim Sheekh Cali Xaafuur, Ibraahim Jeeba nin la yidhahdo, waa fahamsama, oo kursigiis hadda kuraasta ee maaragtay isku bebedelaan reerka madaxweynaha ya, ma gartay, ya uu maanta ee isaga Ibraahim uu yahay, waa fahamsama. Cumar Xaashi Aadan oo asagana Allah u naxariistee ayaa isagana ah labada qofood aniga ii suurta gelisay anoo standard 7 ah ilaa iyo jaamacad 4 sano Gahayr inaan ka qalinjibiyo, mushaharkaygana aan qaato, waxbarashadaydana aan sii wato. Waa fahamsama. Maxaa intaasi marka kuwo kale haddaaya aanan sheegino, maxaa la WFP Maxamed Saalax wiil la yidhaahdo ee haysta Yuusuf Garaad la dhashay ee macallin aan u ahaa, part time baan ku ahaa kuliyadda saxaafadda, waxaan ku ahaa maaragtay ee macallin joogto ah kuliyadda ee saan soo sheegay maaragtay afafka ya macaadkaas ee Jaamacadda Wal Carabiya. Marka laga yimaado Baxnaaniyow, siyaasadda markaan soo galay ka hor, markii aniga baqa cararkeygii aan ka soo orday ee qaxi nin walba meel kale usoo maaragtay ee u dhaqaaqay, dibadda ma aanan aadin. Walaweyn aan ka soo qaxay, Afgoyn baan imid oo 60 kilomitr u jirta. Deegaankii dadkii awal aniga ee dadkii dhalay ee waalidiinta ee adeeraday ka soo jeedeen oo beero oo waaweyn ku leh unbaan ayaga aan la qaybsaday nolosheeda, beeraley baan la noqday. Inta aniga aan joogay, wixii aniga aan dadkaygaasi aan u qabtay ee samafal anoo noqday, iyagaa la weydiinayaa, la weydiin maayo nin baraha bulshada ka soo caytama, ma gartay ah. Hadday masaajida tahay, waxaan markhaati u qabsanayaa beenlo maxaa la yidhi, nin dhintay inin dheer, Ra'iisul Wasaare Roobla injineerka ah, masaajidka awooweyga, masaajidka Dalxa la yidhaahdo, hay-adihii waddanka ee markaasi waddanka ee iqaathada ee u joogay, saaxiibo fara badan baan ku lahaa ee anaga aan ku kasbaday xadratilcilm, yani saaxiibtinimada, yani waxbarasho.
Muslimiin Ifriqiya oo Faarax Cabdiqaadir ka mid ah, oo Ilaahay kuumisa Madiina Cabdikariin Guuleed ka mid ah, oo ka mid ah maaragtay ee maxaa la dhihi jiray nin Wardheere la yidhaahdo, iyo maaragtay Shiikhaalowgii wasiirka batroolka ahaan jiray. Waxaasoo dhan rag aniga ee qadarin waxa aan ugu tago Shariif Maxamed Cabdalla, ma gartay ah, oo isagana baarlamaanka hadda ku jira oo Hilaal Axmar madax ka ahaa, iyo waxaan ku leeyahay hay'ada ee maaragtay oo Sacuudi Arabianka ee markaasi isagana mashaariicda ee isagana ee madax u ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Agoontii markaasi anaga ee ayaga ee anaga loo xareeyey, ragga maanta ee asxaabta ee qadarinta iga mudan siyaasad ka hor ee aniga aan isbaranay waa ifaham sooma. Kuwa sidaasoo kale hay'adaha kale ICRC iyo WHO iyo ma gartay oo anaga oo Doctor Fuji iyo ay ka mid yihiin ya ayaa deegaankay caddaan baa tegi jiray, Mareerey, Zabiid iyo Caanoole ilaa iyo Beledil Aamiin. Gudniin baa niman Sacuudiyaan ah 3000 markay ugu yartahay ayay sameeyeen. Suuqyo ayaan maaragtay ayaan iyaga ay u geystaan maaragtay ganacsi ayaan Morris maaragtay uga sameeyey. Ayaa beerahooda ayagoo joogo ayaa liintooda, khudaartooda, waxooda dhan kulli ilaa markii dambe gawaari ayaga ay wataan farjiteero oo ayaga niman ay caddaan ah, mid Ingiriisi ah, mid Cambodian ah, oo ayaga u imaan jireen. Maalintii dambe ambush lagu sameeyey ee waddada loo galay, laba Cambodian la dilay, oo kii Ingiriiska Maag baa la odhan jiray, asagoo orday ii yimid. Nin Qoorgaab la yidhaahdo oo Dir ah maartay oo Faqi Maxamed ah ayaa aniga barnaamijka isla wadnay. Ma aanu joojinin ilaa haddana oo isaga ay ka baxaan UNOSOM iyo Morris. Halkaas samafal ilaa iyo doomanka ee ay webiyada kaga gudbaan baan samayn jirnay, ilaa iyo maartay waxyaabihii ee ayaga markaa dadkayga ay u baahnaayeen, hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay ya anoonan xildhibaan ahayn ya. Markaan siyaasaddii aan soo galayne waxaanba ka bilaabay ayagoo aanan weligooda dowladda hoose ee maartay ee Afgoy ayaan ka naqanin mimbar ya. Waxaan u keenay kursi inaan ku matalo aniga markii maamul goboleedyada hoos laga soo aan iraahdo ee la rabay autonomy in laga soo sameeyo. Xaliim Yarey ayaa waxay ahayd political division qaybta maartay siyaasadda ee ka socotay weligeeda. Gabar waxay ahayd oo taf ah oo shirarkii dib u heshiisiinta weligeed ay ka soo dhex muuqatay ilaa iyo Addis Ababa. Ayadana Jaamacadda Ummadda ayaan isku baranay, kuliyadda beeraheed, anigana afafka baifam sooma ee weliba gabar walaasheeda ee Saciide la yidhahda Italy joogta ah, ayadoo cabasho ee markaasi cabsi ay ka qabto ilan recover haddii la yidhaahdo laba maad haddii lagu yeesho waa baxaysay. Gabadhii cabsi qabta ayaa maalintaasi Ilaahay maartay gartay inaan aniga sidii iyada maalintaasi iyada ay waxbarashadeeda ayaan u khasaarin lahayn ayaan qayb ka ahaa. Xaliimo weligeeda way igu ixtiraamaysa meel kastoo aan arka. Ayada igu dhiirisay inaan councilka aan ka mid noqdo. Ay igu tiri, "War waxaan meel sare ka raadinaysaan maahane, dadkiina hoosay u baahan yihiin laga soo dhisay, ka mid noqda." Sidii baan aniga aan ku ogolaaday, laakiin isla markii maxaan u gudbay regional councilkii. Waxaan ka mid noqday dadka maaragtay ee ku matalaya gobolka councilkii. Aniga, Abukar Mardaadi oo hadda ee asaga safiir Malaysia ka noqday oo haddana maaragtay ee ka tirsan East African Community ku jiray, Allahu naxariista Cabdullahi Sheekh Ismaaciil baa ku jiray East African Community, Professor Salim Calibiyo Ibrow oo maanta wasiirna ah ee maaragtay haddana ee xildhibaan ka tirsan, xilal kala duwana soo qabtay, ra'iisul wasaare ku-xigeen aan iskula jirnin dowladda Cabdullaahi Yuusuf ilaa yowmana haadana weli ah xildhibaan. Waa imaam sama dad fara badan ee runtii hal iyo laba aanan la dhihi karin ayaa anoo markaasi siyaasadda 20 jirka aniga maanta sawiradayda ee ragga aniga aan kula jira qaarkooda weli tusaale haddaan baraha bulshada usoo qaadno, Daahir Cali Sow baan iskula jirnaa, xataa weli Daahir waa sidiisa, ma garta. Yaxya Caamir baan iskula jirnay, aan Suudaan aan isla wada tagnay shir mu'tamar islaami lagu qabanayay, waa sidiisa weli. Horta da'dayda iyo aniga iyo siyaasadda waqtiga aan soo galay iyo cimrigayga ee aniga wixii aan soo marnay iyo wixii duruuf ahayd, dal iyo dad ayaan ugu soo shaqeeyey. Baarlamaankan marka aan soo galay, Soomaali weyntii aniga igu dooratay sharaf iyo ciza. Horeyna uma dhicin nin jareer oo noqda guddoomiye ku-xigeen koowaad, gadaasheedana ma noqonin. Iskaba daayay madaxweyne saddexaad inay maanta madaxweyne 3 bilood ya inay maanta ay ku sheegan karaan, inay yidhahdaan, "Waryaa, wasiir weligiina ma yeelateena," la dhihi jiray. Maanta waxay dhihi karaan, "Guddoomiye ku-xigeen koowaad baa ninkii saddexaad baarlamaanka aan ka noqonay 3 biloodna." Gartay, weliba dalka annagaana loogaga tegayaan maamulayna waa hadday ayaga ay jiranayn kuwa qaarkood maaragtay ee sida qaabka daran u hadla. Maalintaas xaggay jireen markii annaga xabadaha nagu dhacaysay ee annaga dhinacyadeena wiilashii fadhiyay annaga ay dhimanayeen, maalinta annaga Jowhar kaneecada nagu cunaysay, maalinta Baydhabo annaga nalagu weerarayay, maalinta annaga Xamar nalagu soo gelayay maaragtay guryaha ama meelaha annaga aan shirarka ee annaga kuwii ee shalay ee guryaha gadaashooda maaragtay ya ee ku jiray maaragtay ayaa maanta dariiqada dadka ku xamanaya, ayaa ku aflagaadeynaya meelaha qaarkood ama baraha bulshada iyo wax lamid ah soo fariisanaya. Dalxa horta asaga yuu yahay, yuu matalaa, reerkee, Xaggee Soomaali muu matalaa? Reer hebel muu matalaa? Ka ayaan maqlayay mid beri dhaweed meesha ka hadlaya. Dalxa cidduu matalaya waa la yaqaanaa. Adiga cidda ku matashid iyo cidda adiga aad tahay adaa lagaaga baahanya, isa soo sheeg. Nin la yaqaanaan ahay, Soomaalina taqaana, ma gartaya? Intaas kuu dhaafi maayo. Maxaa kuu soo haray? Baarlamaanka muddadaan ku jiray, ninkii ugu horreeyey ee generaal noqda jireer ninkii siiyey baana Ibrahim Xaashi Gaawa la yidhahdaa. 3dii bilood aniga kusimaan ahaa. Waxaa la isku dayay in asaga la yidhahdo Dalxa ma bixin karo, kumeel gaar nin sii hayay waay. Cabdillahi Yuusufna wuu ka soo horjeestay, Sheekh Shariifna waa ku mahadsan yahay. Wuxuu yidhi Dalxana waa dhiibay, ilaan Sheekh Aadan Madow iga dambeeyey, isagana afar uu dalacsiiyey oo Cabdi Qaybdiid ku jiro, oo Dhoomaal ku jiro, oo Bashiir Goobe ku jiro, iyo wiil asaga adeer u ahaa ee gadaal maartay u istaagi jiro, janan ahaa ee asagana dhintay, ee maartay ee ka tirsanaa maartay Digil iyo Mirifle. Waxa dadka qaar ee annaga ninkii ugu horreeyey ee maanta power sharing ee ayaga ee helaan hanti dhowraha guud ee qaranka ya ayaan ahaa aniga maartay ninkii u sameeyey 150 wiil tababar inay ka mid noqdaan ay aadaan ya tababarkii maanta ee maxaa la dhihi jiray ciidamadii khatarta ah ee lagu soo tababaray Bin Laden Ethiopia koobiga la dhihi jiray. Ninkii shaxda dejiyey ee aan idhi xildhibaan weliba waxaa laga rabaa mar haddii ciidan la aasaasayo 15 qofood inuu keeno. Wax allaala waxay keeni waayeen oo dhan annagaa ku darsanay ya 700 oo wiil oo jareer weyne ayaa iskugu tagtay ya wacdaraha ay dhigeenna waa la og yahay. Sheekh Shariifa iga codsaday markii asaga ayagoo kuwa aniga aan soo tababarkaasi aan u diray wadada Afgooye ka baxda ilaa iyo Awdheegle ya markii kortan marka la wariyay ayagaa ilaalinaya, ma gartay ya. Waa wiilasha ee lug kaga soo galay xuduudka Etoobiya ee Baydhabo ku yimid lug ya. Kaba dhaaf intaan hadde aniga taati ee weliba reer ahaan iyo ee marka loo fiiriyo iyo Soomaalinimada ayaa kasii badan inta maanta ee anaga haddiiba wax qabad wax la sheeg sheeganayo. Ninkii maanta ee boqolaal gabdho Soomaaliyeed ee ku xidhnaa ee Dimashqa iyo rag oo aad ayaga tiradooda uga hooseyso ya ninkii ka soo daayay baan ahay saddex jeer ee madaxweynaha maanta ee hadda ee xilka maaragtay ee laga tuuray Bashaar al Asad ya oo aniga ee maanta banaanka ee abaal gabdha Soomaaliyeed. Horta wax abaal la gashta gabdhaha ugu horeeya ee haweenka ya. Dubayaan tagay, suuqu dahab dhabay ka soo baxeen. Qaar waxaa la yidhi ilmahay soo tuureen markii aniga ee weerarkii nagu sameeyey ama ee maaragtay maxaa la dhihi jiray tiyaatarka raggii ku jiray qaraxii ayaan ku jiray, Ilaahay iga badbaadiyey. Qolyaha kale ayaa sheegtay, waxay dhaheen murtidiintii dilnay buu kow ka yahay. Yacni Birmingham baa Ingiriiska anigoo aan tagay, Saadiq John baa maaragtay markhaati iga ah, asaa safaaradda joogay airportka, asaa iga qaaday, asaa hotel ii seexiyey, thanna isaga Birmingham i geeyey. Xataa Belgium aan u socday, shiraan ka qayb galay, 5 maalmood waxaana niman iigu soo saaray viisaha. Belgium markaan tagay, ninka maanta ee ku xidhnaa ee la yiri ya burcad badeed buu ku qabsanaa intaasoo san xirnaa, waa taqaanaa.
Afweyne.
Afweyne. Saadiq John baa waxa waaye markhaatiga ninkii ooga dooday shir ee Crans Montana Forum, Crisis of Africa looga hadlayo ayaan ahaa. Ninka aad ku soo qabsateen burcadnimo ya annaga patriotic buu noo yahan idhi ya wiilasha yaryar ee burcad aad ku tilmaantaane dalkooda iyo dadkooda ayaa loogu tegay iyo baddooda ayagoo dooniyin yaryar ku kalluumaysanaya ayaa wixii ayaga ay haysteen ya ayaa inta la burburiyey ayaa khayraadkeena la dhacay. Waay idinka ad markaa jawaabtaa waxaan siinayay naag sareeya gaas ah ya oo ayada maaragtay kuwii baddeena ayaa ay yidhahdeen annagaa ilaalinayna ya oo aanan waxba markaas aanan qabanan iri waxa idinka aad qabateen sheega, baddeena la samaynaya ya. Intaan dhihi karo way maanta waa laga helaya haddii maanta la galo website-yada ee Crans Montana Forum. Weligaygaana ku suntanaa 14 sanaana baarlamaanka Carbeedna ku matalaya Soomaaliya ya. Buug baan ka qoray, waana yaallaa rikoorkayga baarlamaanka Carabtu yaallaa. Maxaan sameeyey intaan ku jiray baarlamaanka? Xiriirada caalamiga ee aan annaga ama kuwa heer gobol ee baarlamaanka Soomaaliyeed ee ay ka wada mid yihiin, hadday tahay IGAD, hadday tahay midka baarlamaanka ee African Union, haddii ay tahay baarlamaanka Carabta, anaaba waxba ka aas-aasayba ilaa ay Gaza aan tegey. Maxaa kale kuu soo haray? Baarlamaanka ee maxaa la dhihi jiray ee dunida Muslimka, OIC, baarlamaanka adduunka, Interparliamentary Union, male maaragtay Indonesia anigoo tagay shir Baali lagu qabtay, markhaati cad waxaa ii ah oo nool Faarax Macalin baa isagana ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dalka Kenya ee aan dariska nahay yah.
War annaga waxa ee dadka ee annaga waxba aanan naga aqoonin ee qaarkood la soo taagan afdheerida kursiga, aniga marka aan weynayo xataa waxay u malaynayaan in aniga aan Bakaaraha xamaalish oo aan u aadaya. Still am existing, waa jiraa weli. Sharaftii iyo qadarintii ummad Soomaaliyeed la ii hayeyna weli igama zuulin ya. Anoonan maanta xilna haynin ayaa waxa ay kuwa ay ku suntan maanta inay ayaga xilalka ay hayaan wax aanan ummadoodii aanan u qabanin aan u qaban waay ilaa yowmana haadane. Nalalkii aniga aan u shiday ya, soolaradooda ayaa ka baxaya deegaankayga. Waddadii dhiiqada lahayd ya ee dheerayd ee aniga maamulka Koonfur Galbeed aan la kaashaday ya, ee asagana aniga maanta waa ka maqan yahay meesha uu inkiri maayo, oo Cabdicasiis Lafta Gareen ya, aduu kursi kaa qaaday oo kaa xiray, wixii yaraa ee anaga wanaagga uu ku lahaa deegaankaygana inkiri maayo. Mithqaala darati anaga intaasi ya ummadaydaasi wax u qabta ama aniga wax ii qabta weligeyga ma inkirin. Madaxweyne Xasan Sheikhana waa ninka keliya 85 saraakiil oo jareer weyne noo dalacsiiyey, including Sheegow ya, ma garatay ya. Sheekh Shariifna wuxuu noo dalacsiiyey general, ma garatay, ee isagana Faraba la dhihi jiray. Wuxuu noo dalacsiiyey sidoo kale Maxamed Cali Buuxow, maartay, general la yiraahdo. Dad baa waxay haystaan general inuusan weligiisba Sheego maahan, general kale inuusan yeelanin. Maamow nin la yiraahdo oo aanan ka dhex bixin UNISOM, maartay AMISOM iyo ayaa jira. Annaga idin barayn haddaanan dadkeena aadan garanaynin inay fuundiyo keliya au haysataanne. We don't have, maartay, waxa idinka qaarkood aad umalaynaysaan inay ayaga ay ku suntan yihiin ya. Laakiin waxaan u sheegaynaa dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahana ah ee qaarkooda PhD ah, qaarkoodana master degreena ah ya, oo aanan sheeg sheeganaynin waddankay dhinac kaga joogaan ya. Marka dadaanan ku aqoonin waxaad gashay waxaadan gudda, laakiin waxaan ku faraxsanahay Soomaali fara badan oo kuwaas ka qiimo badan ayaa haddaan dibadda tago, haddaan gobollada Soomaaliyeed aan tago, Baydhawaan ka imid, nin maanta ee aniga i dhaafaya ma jirin, waa laygu soo leexanay ya. Qaar i yidhaahda wixii la sameeyey waa ka xunnahay Baydhabo, dadkii maanta ee anagan fiirsanayni adiga Professor Jawaari fulan, ma garata, e b ka yani waxa waaye aniga nin haddana cuqdad le, maaragtay, nin wax i yeelo iyo nin i xumeeye ee ku aniga hadda igu abaaldareysanayo waa kuwa aniga aan soo gacan qabtay oo aan meesha siyaasadda ayaga waxba aan jiha kale aan bari iyo meel loo jeeda aan aqoonin ya, ee aniga aan kusoo siman Baydhabo ya. Ninka kursigayga loo xiray waa nin aniga aan keenay Baydhabo, aan kula dooday Shariif Xasan, guddoomiye ku-xigeen labaad laga dhigay, laga qaaday, aan isku qabanay Lafta Gareen, haddana wasiir laga dhigay. And today what he is doing you can't imagine. Anigoo Jibriil la fadhiyo ayaa wuxuu soo galay isagoo oo aniga oo weerar igu ah, ma gartay, oo ninkii kusima ahaa ee maanta Koonfur Galbeed oo dhan ya. Marka waxaa waaye waman yajcal ilmacruufa min gayri ahlihi yandam, ay tirada Carabta. Nimaanan ehel u ahayn wanaagga hadda adiga u samaysid waa ka shalaynaysaa. Dad aanan wanaaggii loo qabtayna inkirana waa iska joogaanoo adoo og dad kale intaanba la gaarin ya. Asaga kii adiga aad wax u tartay ee wax la qabatay ya ayaa dadka marmarka qaar kaasaana ugu dhib badan oo uguna mashaakilsan oo uguna hadal badan, uguna eedayn badan oo uguna afxun marmarka qaar ya. Marka waxaa waaye gobolka Shabeellaha Hoose xataa maanta deegaanka aniga aan ku noolahay mar ee la dhisaayey, maaragtay, booliska 75 wiil ayaa saacad gudaheeda ayaan ku keennay. Ciidamadii maanta Eritrea aadayeyna kumanaan baa ku jirtay, ma gartay ya. 65, 65 ayaa usbuucii gurigayga ayay u imaanayeen, ayagoo nabadoonkooda iyo ayaga isla socdaan iyo samadoonooda ya ayay tegayeen, maaragtay, Nuur Shirbow ya ayaa halkaasi difaaca dalkan ay maanta kuna jiraan maanta ilaa waagaasna ay yihiin ya. Qaar baana maanta saraakiil ah, ma gartay ya. Marka waxa waaye qof aanan ku aqoon ili maa yacrifak maa yatamanak, ma gartay ya. War annaga anagoo aanan siyaasadna soo gelin oo aan banaanka taagannahay ayaa keliya heestaydii Shankaroon waxay ii goysay macriifa ya, ayaa kuwa qaarkood ee meelaha nagnaglaynaya ayaynan maartay qiimaheeda maartay aanan iigu fadhinin waxa ayaga ay sheegayaan ya. Ee mujtamaca Soomaaliyeed ee annaga qadarinta aan ku leenahayne ayaga aanan naga leexin karin, waxa anaga aan nahayne ka been sheegi karin. Marka waxa waaye Baxnaaniye, wax weliba sideeda horta qofka waxa uu qiimo ku leeyahay waa un dalkaaga iyo dadkaaga inaad u shaqaysid. Xil inaad haysid qasab maaha ya. Waddankaaga aniga waxbaa laygu soo baray, islaanta yaanyada ee ayada gadayso canshuurtii laga qaaday wax laygu soo baray, waajiba isaaran iyo amaana. Haddaad xil qabatid leed gudi kartaana iguma jirta. Maanta wixii aniga aan soo bartay ee la isoo baray ayaan inaan ugu adeego waddankaygan diyaar u ahay. Mar welibane qof kasta oo Soomaali ah oo aanan aniga kaasaa ku xigay iyo kaasaa adiga isku si aad tihiin iyo isku shakli tihiin aanan eegaynin, Soomaalida maanta aniga dadka aanan kuwa aniga laygu tiriya aanan ahayn ayaa igu ixtiraam badan ya, ayaana igu qadarin badan. Waa faham soo maa?
Mana aaminsani aniga waxyaabo dadka qaar ee cuqdada ay ka qabaan, ma gartaya? Waana sida adiga aad ummadda adiga aad iskaga dhigtid ayaa lagu qadarinayaa. Waa faham soo maha? Qofaanba isaga aanan mudnayn in la qadariyo, maxay tahay waxa adiga aad raadinaysid? Adiga aad raadinaysid horta adiga isa soo qadari, meel lagu qadariyana imow. Laakiin waxa waaye waxaan ma artay dhex fadhinayaa, ma artay, dhiiqada ya, waxaan raadinayaa, ma artay, inaan imaada. Man dalaba alculaa sahara layaali, saaxiib ya, ninkii meel sar rabo inuu gaaro waa inuu habeenkii soo jeedaa, ma gartaya? Sidaa aawadeed marka waxa waaye ma rabo inaan kusii talax tago. Intaasi waxay iga tahay, ma artay, ummadda Soomaaliyeed iyagoo garanaya ina og inta nadiifka ee qalbiga fiican, inta sida qaabka daran ee su'aalaha meelaha qaar la meeraysanayo, muxuu u qabtay iyo maxaad u qabatay iyo intaasoo sanaa fadhiday iyo 25 sanaa fadhiday iyo 30naa fadhiday iyo waxaasaa kan maalin meesha aniga aan fadhiistay ya, wixii aniga aan ummaddaasi aan u qabanayeyna anoo xildhibaan ay anoonan ahaynbo taariikhday ku qoran tahay. Ninkii u baahanne ha galo, ma artay, markay u yartahay Google ka helayaa. Inta kalena dadkii noolay ayaa markhaatidooda u taagan. Aad baan u mahadsan tahay, wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan professor.